Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaantiinba. Waxaan rajaynaya inaad fiican tihiin oo aad caafimaad qabtaan. Magacaygu waa Cabdiweli Axmed Cali Mucallimu. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kusoo koobo aragtida odhanaysa "Xoree fikirkaaga, xaqiiji hankaaga", oo aan doonaya inaan ka jawaabo su-aasha farta cas ku qoran ee hoos idinka muuqata ee ah: muxuu yahay xiriirka u dhexeeya in han iyo riyo la yeesho iyo in riyooyinkaas la xaqiijiyo? Sidaad wada ogtihiinba, mawduucan aan halkan ku duubayo wuxuu ahaa khudbaddii aan kasoo jeediyey eventigii Maal Visionary Conference ee ka dhacay magaalada Hamburg ee dalka Germany 31-dii July 2022. Sidaa wada ogtihiinba, muuqaalkii la duubay markaan anigu hadlayey ee aan mawduucan sharaxayay wuxuu noqday mid aan dhammaystirnayn cod ahaan iyo muuqaal ahaanba. Sidaas daraaddeed, maadaama weli presentationkii uu computerkayga ku jiro, ayaan waxaan go'aansaday inaan clip yara oo aragtidii oo dhan soo koobaysa aan idiin duubo, si dadka kumanaanka kun oo qof ah ee isoo weydiinayey ay uga faa'iidaystaan wixii aanu meeshaas ka sheegnay. Haddii aynu ku soconno marka barnaamijkeenna, waxaan isku dayi doonaa inaan slides kuu sharaxo. Isku day marka mar walba oo slide cusub uu soo baxo inaad videoga pause ku qabsatid, kadibna aad screenshot ka qaadatid. Okay, dhammaanteen waxaynu ognahay in nolosheenna dunidan aynu joogno ay tahay fursad hal mar ah oo aan mar labaad soo noqonayn. Waxaynu ku baraarugsannahay haddii aynan halkaas fursad ka faa'iidaysan inaysan jiri doonin fursad kale oo dib kuu soo marta. Waynu riyoonaa dhammaanteed, qorshayaal joogto ah oo ballaaran ayaynu degsanaa, balse saasoo tahay badanaa kama aynu dhamayno qorshayaasha aynu dejinno iyo hadafyada aynu samaysano. Okay, marar badan waxaad akhridaa maqaalo dhiirigelin ah, waxaad daawataa muuqaal yar oo xamaasad ku geliya internetka iyo meelaha ku aragtid, waxaad dhegaysataa qisada qof guulaystay ama aad toos ula kulantid ama aad meel kale ku aragtide. Kolkaasa adiguna intaad caboontid ama aad dhiirigelin dareentid oo aad boorka iska jafjaftid ayaa waxaad tirahdaa: "Aleelehe, waa inaan anigana markayga soo iftiimo, waa inaan dunida tuso waxa aan samayn karo, waa inaan hadafkayga xaqiijiyo." Balse maalinta xigta waxaad aragtaa adigoo weli meeshaadii aan dhaafin. Mar walbana oo sidaan oo kale ay dhacdo, adiga oo keligaaya ayaa isweydiiya: maxay tahay sababta intaan xamaasad iyo dhiirigelin dareemo haddana aan hadafkayga u gaaray? Dab waxaan rabaa inaan kuu sheego, dhiirigelinta keligeed inaysan waxba ku tari karin. Dhiirigelinta keligeed iyo motivation qalalan iyo inspirational video qalalan oo la daawado inuusan waxba ku tari doonin. Waa laga yaabaa inuu ku kiciyo oo inaad shaqada bilowdid uu sababteeda yeesho, laakiin motivationku marka 5ta daqiiqo u horeysa shaqada ku jirta halkaas ku dhammaanaya. Sidaas daraaddeed waxaad u baahan tahay marka arrin ka baxsan ama ka ballaaran motivationka oo kaa saaciday inaad hadafyadaada gaartid. Haddaba waxaan isku daynaa marka inaynu ka jawaabno muxuu yahay marka xiriirka u dhexeeya in han iyo riyo la yeesho iyo in riyooyinkaas la xaqiijiyo. Maxay tahay dhibka qofka ka haysta in wixii uu ku fakari lahaa ama wixii uu rabay inuu waxa la yidhahdo hadafkii uu rabay inuu xaqiijiyo, markuu dhiirigelintii iyo xamaasadii helo, sababta uu xaqiijin layahay? Haddaba waxaa jirta aragti guun ah oo la aaminsan yahay inay iyadu tahay dunta isku xiraysa xaqiijinta hankaaga iyo xoreynta fikirkaaga maalinlaha ah. Aragtidan oo ah mid la fac ah inta uu aadanuhu jiray ayaa dadkii wax ka qoray waxay u bixiyeen xeerka is soo jiidashada ama the law of attraction. Runtii markii ugu horreysay anigu barnaamijkan aan maqlay waxay ahayd sanadkii 2013-kii. Waxaan akhriyey buug laga qoray taariikh nololeedkii ninkii la odhan jiray Malcolm X ama Elijah Muhammad markii dambe la baxay, oo ahaa nin ka mida dadkii u doodi jiray xuquuqda dadka madowga ah ee Maraykanka, markii dambena Muslim noqday. Marka hore wuxuu soo galay wax la oran jiray Nation of Islam, I think inay weli jiraan. Markii dambe oo xajka tegayna Muslim saxa oo sunniya ayuu noqday. Taasi oo warqadii aad garanayseen uu qoray markuu xajka tegay, warqad uu qoray oo waxaa jirta uu kaga hadlayo cadaaladda Islaamka iyo sida diinteenna suubani ay u tahay wadada keliya ee saxda ah ee lagu noolaan karo. Nin cajiib uu ahaa runtii. Buug laga qoray marka noloshiisa iyo taariikhdiisa ayaan akhriyay. Buugga marka sanadihiisii hore waxa uu soo maray ninkaan xabsi. Inta uu xabsiga ku jiray ayuu wuxuu xifdiyey dictionaryga iyo bugaagta Oxford waaweyn. Kadib intriguing ayaa noqday oo waxaan xiiseynayey, maadaama ninkaas uu xifdiyi karan, aniguna waa xifdiyo, taasoo markii dambe kaliftay in aan si qoto dheer u gudagalo barnaamijka wax loo yaqaano qaabka maskaxda bini'aadamka wax u xifdiso. Deetana anigoo xifdiskii daba socda waxaanu samaynay koox la oran jiray Somali Memory Masters oo aanu ku tartami jirnay maskaxda bini'aadanka iyo qaabka u xifdin karto kumanaan nambar, kumanaan magac, waxyaala noocaas aan xifdiyi jirnay. Anigoo arrimihii xifdiska daba socda ayaa waxaan kasoo horbaxay video ama cajil uu duubay Sheekh Mustafe, sheekhana Soomaaliga aad taqaanaan, oo la yiraahdo magaceeda haddaanan khaldanayn "Awoodaha Aynu Dayacnay", oo runtii uu kaga sheekeynayo qaabka caqliga bini'aadamka u shaqeeyo iyo awoodo badanoo bini'aadamku ay dayaceen.
In aan horta xeerka isoo jiidashada, law of attraction, oo dhan aan maqlo, horta halkaas igaga soo bilaabataniga, sababtoo Sheekh Mustafa wuxuu ka sheekeynayaa qaabka ay kumanaan kun oo qof u xifdiyeen Qur-aanka, iyaga oo isku dayaya inay isticmaalaan caqligooda iyo maskaxdooda, iyaga oo sawiranaya ama mala awaalanaya ama isku dayaya inay ka fakaraan wixii ay rabeen oo u dhacaya. Cajaladaas markay dhiirigelisay ama ifahamsiisay in maskaxdeenu ay tahay sirta ka dambeysay in hadaf walba la gaaro, ayaan haddana waxaan akhriyey maqaal kaloo dheer uu qoray nin la yidhahdo Doctor Saadiq Enow, oo reer Sweden ahaa, sidoo kalena dhakhtar ah oo siyaasi ahaa oo aad dhalinyarada wax ugu qora. Doctor Saadiq Enow isagu ciwaanka laftirkiisa ayuuba isticmaalay, oo waxaaba la yidhaahdaa articlekiisa xeerka isoo jiidashada. Isagu qaab wuxuu uga hadlayaa marka karma iyo xumaan, in xumaan ay leedahay, wanaag inay wanaag leedahay, laakiin qaabka Sheekh Mustafa uga hadlaya wuxuu deeply u dhexgelayaa maskaxda bini'aadamka iyo sida u shaqeyso. Marka aragtidan dhan aniga halkaas igaga soo dhalatay. Markii dambena waxaan raadiyey bugaag fara badan ee 2013-ka, 14-ka buugta ugu badan ka akhriyey. Intii ka dambeysay, 9-kaas sano, 10-kaas sano ka dambeysay, noloshayda oo dhan ayay ku dhex jirtay. Wax walboon isticmaalayana waxaan isku dayay inaan qaabkaan u fakaro. Marka waxaan doonayaa videogan inaan kugu fahamsiiyo xeerka isoo jiidashada ama law of attraction sida uu yahay. Weliba culammada wax ka qoray ay iyagu taagan yihiin ba, Saadiq Enow iyo Sheekh Mustafa iyo dadka la midka ah, xeerkan inuu yahay xeer ilaahiya oo Qur-aanka lagu sheegay oo diinta lagu sheegay, oo waxa weye gadaal baan kaga xusi doonaa meelaha diinta lagaga sheegay iyo qaabka ugu fudud oo qofku isticmaali karo. Haddaba xeerka isoo jiidashada ama waxa la yidhahdo law of attraction, sida magaca ka muuqataba, waxa aynu ku qeexi karnaa waa in xaqiiqada noloshaada aad hadda nooshahay ay tahay natiijadii ka dhalatay qaabka aad u fakaraysa. Macnaha wax walba aad la soo kulantay, wax walba aad haysatid, waxaa asal u ah sidaad u fakaraysay iyo nooca uu ahaa cajil maskaxeedkii lagugu soo korayay. Sheekh Mustafa arrinta ka hadlaya wuxuu ku leeyahay xataa qaabka hadallada u dhegeysa iska ilaali. Wuxuu isticmaalayaa tusaale ah haddaad tirahdid faras madow ka fikirin, faras madow ka fikirin, faraskii madoobaaba ka fikiraysa. Marka aragtida meesha laga hadlaya waxa weeye dadka aa hadda saaxiibka la tahay, meelaha aa hadda ku nooshahay, meheradaha aa fariisatid, haddaa masaajid fariisatid, haddaa meherad fariisatid, haddaa meel waqti ku bixisid, waxa ay dhammaan la xiriirtaa sida aad u fakaraysay waqtiga hadda la joogo, waqtiyadii ka horreeyay. Haddii aad balwad leedahay oo dad balwad la socotid, waxay ka dhalatay inaad maanta xaaladda ku jirtid sidii aad u fakaraysay 5 sano, 6 sano kahor. Sidaas si lamidana waxay ku leeyihiin maanta sida aad u fakaraysid ayaa sabab u noqon doonta meesha aad ku dambeyn doontid. Haddaa u fakartid maanta hab ku niyad jebinaysa ama aad aaminsan tahay inaadan adigu wax weyn samayn karin, in Soomaaliya aad joogtid, inaan waxba meeshaan laga samayn karin, in meeshaan baaba tahay, qaab noocaas haddaa u fakartid, meel noocaasa ku dambeynaysa. Haddaad aamintid in nimcada Ilaahay ee koonka korkiisa saaran inay annagoo dhan ugu filan tahay, inaad xaq u leedahay oo u qalantid inaad hanti iyo magac iyo sumcad yeelatid, inaad yeelan doontid hanti iyo magac iyo sumcad. Marka waxaan ku dadaalayaa, sida aad badanaa iiga barateenba, waxyaalo practical ah oo adigu aad maanta samayn kartid inaan ku faro, innaga oo si deeply ugu dhaadhacayna caqliga bini'aadamkii siduu u shaqeeyo, deetana adigu aad isticmaali kartid law of attraction laga hadlayo. Haddaba xeerkan is soo jiidashada ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay arrin ay si uun u isticmaaleen dhammaan dadyowgii dunidan taariikhda iyo magacyo ku yeeshay, sida boqoradii iyo madaxii dunida soo xukuntay, ikhtiraacayaashii iyo mu'alifiintii wax curiyey, aqoon-yahankii iyo dhulmareennadii dunida soo maray, iyo dhammaan qof walba oo waxyaala aan isaga loogu horrayn tijaabiyey. Macnaha dadkii sumcadda yeeshay, dadkii wax ikhtiraacay, kuwii teknolojiyad soo saaray, kuwii boqorada noqday, kuwii wadamada cusub furtay oo badaha intay ka gudbeen dooma fuuleen waddan cusub tegay, dhammaantood waxay fahamsanaayeen qaabka uu xeerkan u shaqeeyo. Haddii adigu aad fahamtid, waxaad awood u yeelan kartaa inaad adigoo xeerarkan isticmaalaya, ama qaab fikir baynu oran karnaa runtii, qaab fikirkan adigoo isticmaalaya, inaad mustaqbalkaaga qurxin kartid. Haddaba fahamka xeerkan iyo isticmaalkiisa ku talagalka ah ayaa la aaminsan yahay inay tahay sirta guushooda ka dambeysay. Dadkan oo dhan baan ka hadlaynaa, sababta waxay fahmeen in maxsuul nololeedka ay dadka oo dhammi maanta nool yihiin ay ka timi fikrado uu qof walba hore uga fakeray, isagoo og iyo isagoon ogeyn intaba. Cashaan hadda waxaa taqaanaan in xeer fiisigiisa uu dhigayo haddii shay la sii daayo inuu dhulka soo jiidanayo, ama wax loo yaqaano gravitationka, gravitational pull of the earth. Xeerkaas sida qof walba ugu shaqaynayo, qofkii fiisigii soo bartay oo yaqaana in cufis jiidadka dhulku wax soo jiidanayo iyo qofkii aan aqoonba, shaygii la tuuro soo hoos ma aadayo. Sidaas si la mid ah ayaa xeerkan, haddii aad ogtahay inuu wax jira yahay, haddii aadan ogeynba, uu maalin walba noloshaada ugu jira. Haddaba sidaas si la mid ah ahna mustaqbalkooda berri uu ku salaysnaan doono sida ay maanta u fakarayaan iyo waxyaalaha niyadiisa sida joogtada ah ugu jira. Sidaa daraaddeed ayaa 100-kii sano ee lasoo dhaafay dunidu waxay ku mashquulsanayd Fahamka iyo barashada iyo ku dhaqanka xeerkan cajiibka ah. Boqolaal bug ayaa laga qoray oo af Carabi iyo af Ingiriisba leh. Muxaadarooyin fara badan ayaa laga jeediyey, filimaan ayaa laga sameeyey. Bugaagta ugu caansan ee aad ka baran kartaan waxaa ka mid ah buugga loo yaqaano The Science of Getting Rich, waxaa ka mid ah The Think and Grow Rich oo aad badanaa igu aragtaan, iyo bugaag kaloo fara badan. The Secret baa ka mid ah. Dhammaantood waxay si deeply u dhex galeen, maadaama mawduucaani la aaminsan inuu yahay sir weyn oo dadka inta fahamsanna caawisay, inta kalena runtii aan fahamsanayna hadday fahmi lahaayeen ay guulaysan lahaayeen. Waqti badan ayay calaaya xaal dunida ku bixisay. Haddaba si aynu u fahmno arrintan, marka waxaan isku dayi doonaa in aan ku fahamsiiyo qaabka caqliga bini aadamka u shaqeeyo. Haddaba caqligeenu siduu u nidaamsan yahay iyo qaabka u shaqeeyo haddii aad fahamtid, xeerkan oo dhan waa fahmi doontaa. Caqliga bini aadamka ama wax loo yaqaano the human mind ma ahan wax isagu tangible ah ama la taaban karo, oo haddii madaxa bini aadamka la qalo, hadda operation lagu sameeyo, caqligaaga waxyaalaha lasoo saarayo kama mid aha. Maskaxda iyo waxyaalaha kale madaxa ku jira sida loo soo saarayo isagu kama mid aha. Balse caqligeenu waa shayga keliya aynu kaga duwannahay dhammaan noolaha kale ee koonkan korkiisa saaran. Haddaba si aynu u fahamno qaabkuu caqligeenu u shaqeeyo, aynu soo qaadano sawir mala awaaleedkan inoo fududaynaya in aan sharaxaad toos ah ka bixino qaybaha labada ah ee loo qaybiyo caqliga biniaadamka. Waxaan waa imaginative, waxa weeye picture halkan ka muuqda ama waa sawir sida globeka waa aragteen soomaa, qaaradda adduunku waa sawir mala awaal ah si laguu fahamsiiyo xaggee Asia ku taala, xaggee Africa ku taala, xaggee Yurub ku taala. Sidaas si lamid ah, kasoo qaad inuu kana caqligaaga yahay. Caqliga waxaa loo qaybiyaa labo qayb: la yirahdo caqliga soo jeeda ama conscious mind iyo qayb la yirahdo caqliga qarsoon ama subconscious mind. Dabeetana labadan caqli iyo qaabka u shaqeeyaan iyo doorka mid walba uu leeyahay oo aad fahamtaa ayaa waxay kaa caawin doontaa in aad xeerkan iyo xeerar la mid ah ama habfikirkan iyo habfikiro la mida oo wanaagsanba aad runtii baran kartid. Waa hagaag. Haddaba caqligeena soo jeeda ama waxa loo yaqaano conscious mindku waa qaybta yar ee caqliga guud maamusha. Okay, waa qaybta talisa ee fakirta. Waxa uuna taxliiliyaa wax walbaynu aragno, wax walbaynu maqalno, wax walbaynu dhadhamino, wax walbaynu taabanno. Caqliga soo jeeda ayaa kala go'aamiya. Waad aragteen iminka cusbada iyo sokorta waa laba shay oo isku eg. Markaad dhadhamisid, caqliga soo jeeda ama conscious mindka ayaa kuu sheegaya waxaan inuu cusbo yahay ama inuu sokor yahay. Markaad qof meel fog ka soo socda inta aadan u jeedin hore ma kala garan kartid. Caqliga soo jeeda ayaa taxliilinaya qofka markuu soo dhawaado, soo dhawaado, soo dhawaado, war ninka hebel ahaa baa leedahay. Haddaba caqliga qarsoon isagu ama waxa loo yaqaana subconscious mindku isagu waa mid ka weyn labada qaybood ee la hogaamiyo, ee wixii lagu shubana aan ilaawin. Waxaase adag isaga in wax cusub dhaqso loogu shubo. Macnaha subconscious mindka isla marka wax laguma shubi karo, balse isaga ayaa weyn labadooda. Caqliga soo jeeda isagu inta aad soo jeeda ayuu soo jeedaa, marka aad seexatana wuu seexdaa. Balse caqliga qarsoon habeen iyo maalinba waa uu soo jeedaa, ma seexdo. Wixii la gelinayana ma ilaawo. Waxaana wax loogu dhiibaa ama isaga wax loogu shubaa ku celcelin iyo dareen cawaadif iyo emotion wata. Wixii lagu shubana wuxuu ka dhigaa caado iyo dhaqan adiga qofnimadaada ka mid ah. Oo iminka waad aragteen habeenkii markaad seexataan, dee waa riyootaa, adigu waa hurdaa, sawiraa arkaysaa, meel aad joogtay baa arkaysaa. Caqliga soo jeeda isagu waa hurdaa, waa kula hurdaa, laakiin caqliga qarsoon ama subconscious mindkaagi ayaa shaqaynaysa oo soo jeeda. Sidaas la mid ah, haddii adigoo habeenkii jiifa ay kaadi ku qabato, dee sariirta iyo gogasha aad ku jiifto kuma kaadi, sida waa kacda oo suuligaad aadaa. Yaa ku kiciyo, ku baraarujiya? Haddii habeenabeen baa arkaysaa xilli dambe adoo gaajo la soo kacaya, ilaa caqligii soo jeeday waaba hurdaaye. Waxaa ku kicinaya oo in cunto la doonto kuu sheegaya waa caqliga hurda oo isagu emotion ku shaqeeya. Muxuu ku shaqeeyaa? Emotion iyo cawaadif ayuu ku shaqeeya. Haddii aynu ku soconno marka, weli waxaynu daba soconnaa caqliga qarsoon iyo caqliga soo jeeda. Caqliga soo jeeda ama wax loo yaqaano conscious mindkeenu waa hoggaanka amarka bixiya. Waxbuu xukmiyaa isagu, waxbuu fakeraa, waxbuu diidi karaa, waxbuu dooran karaa. Waxa uuna kala saari karaa waxyaalaha inoo muuqda in ay dab yihiin ama inay mala awaal maskaxeed yihiin. Okay, caqliga qarsoon isagu waa mid iska furan, waxba diidi karin, waxna dooran karin. Waxa uu ku shaqeeyaa dareemo iyo cawaadif, xasuuso iyo sawir maskaxeed. Caqligu mala awaal ayuu ku shaqeeyaa. Waxa uu wax ku go'aamiyaa dabeecado iyo habdhaqan aad horey u joogtaysay oo xasuustaada fog ku kaydsan. Believe me, waxyaalahan marka aad fahamtid, noloshaada oo dhan easier bay ku noqonaysaa, sababtoo ah qofka bini'aadamka dhan waxaa kala wadaba waa labadan qaybood caqliga loo qaybiyo. Haddii aad fahamtid marka qaabka u shaqeeyanaya, mid walba doorka uu leeyahay, waxyaalo badan oo aad hadda ka walwalaysid ama aad hadda si kale u fahamsan tahay ayaa meel kale ka fiirin doontaa. Marka caqligeena qarsoon ama subconscious mindkeena isagu emotion iyo sawir maskaxeed ayuu Shaqeeya hadda maalinka dhow markaan eventiga joognay, tusaalayaasha soo qaadan waxaa ka mid ahayn, haddaan iminka adiga i daawanayo ku idhaahdo, "Indhaha isku qabso oo libaax ka fakar." Deetana intaa indhaha isku qabsatid, libaaxii ayaa ka hor imaanaya. Libaaxii oo colorkiisa aad garanaysid, ma meel duuruu joogaa, ma meel bannaan oo wuxuu joogaa desert ah, ma gurigu dhex fadhiyaa? You never know. Maskaxdaadu waa cajiib, sawirkay rabtay samayn kartaa. Haddaan ku idhaahdo, "Maroodi baaskiil saaran ka fakar," intaa indhaha isku qabsatid, isla marka waa ka fakari kartaa, maroodi baa ka fakari kartaa, baaskiilkiisa arki kartaa. Caqligeenna qarsoon ama subconscious mindkeenu ayadu waxay rabta ayay sawiran kartaa. Marka laba qaab ayay wax ku sawirataa: wax xasuus oo lasoo dhaafay iyo wax mala awaalo ay markaa alifayso. Mana le limit, male wax allaale waxay rabta ayay sawiri kartaa. Meesha aan u soconana waxa weeye hadafyada aad leedahay ee mustaqbalka aad doonaysa inay ka dhacaan ama aad doonaysa inay kuu xaqiiqoobaan, iyagoo aan weli la gaarin ayaad sii sawiran kartaa weeye meesha aynu u soconno ee aynu doonayno inaynu qeexno. Okay, tusaale ahaan, sawirka fog marka laga hadlayo maskaxdaada ku jira, haddii aan ku idhahdo, "Iminka xaafadii aad kusoo kortay nooga sheekee," intaa indhaha isku qabsatid, waxa kusoo bixi kara dariiqyadaa mari jirtay, meeshaa banooni ku ciyaari jirtay, asxaabtaa la kulmi jirtay, oday dariskaa meeluu fariisan jiray, luuqaa mari jirtay. Hadda haddeer waxaad joogtaa 2022-ka, waxaana xasuusan kartaa wax lasoo dhaafay 10 sano kahor. Tusaalaha soo qaadanna maalinta dhoweed waxaa ka mid ah, iminka intaa indhaha isku qabsatid, hooyadaa macaan ka fikir. Hooyada hadday nooshahay, hadday geeriyootaba, ka fikir oo isku dabal inaad madaxaaga aad soo xasuusatid. Waxaa kuusoo baxaya maalin aad si fiican u sheekaysateen, meel aad joogteen oo kale. Mar dharkay xirneed baa arki kartaa, meeshay taagneed baa arki kartaa, waxay qabanaysaa baa arki kartaa, hadalka ay ku dhahaysa baa arki kartaa. Sawirka noocaasa hadda real ma aha oo hadda wax dhacaya ma aha, laakiin isla markii subconscious mindkaaga waxay awoodaa inay hadda kuu daarto xasuusta noocaasa. Waxaan isku dayi doonaa, inagoo weli qeexana conscious mindka, subconscious mindka, in aynu tusaalayaashaas aad ii xasuusnaatid. Weli asagaynu daba joognaaya, caqligeena soo jeeda waxa uu ka fekeraa waxyaalaha aynu doonayno, deedna waxa uu diraa dalab ah in arrinkaas helistiisa ama dhicistiisa ay muhiim inoo tahay. Iminka waxaa ku qabatayba cuntaad aragtay, qof waxaad aragtay cunto cunaya fiican oo macaan. Isla markii "Cuntaan rabaa" baa leedahay. Dalab ayuu diraa isagu, "Cuntaan rabaa" buu leeyahay. Kadib yaa loo gudbinayaa dalabkaas? Caqliga qarsoon ayaa loo gudbinaya. Haddaba caqliga qarsooni waxa uu dareen ku habboon ku cabiraa dalabkii caqliga soo jeeda uu ka fakeray. Deedna waxa uu samaynayaa sawir maskaxeed mala awaal ah oo aad arkayso mawduucii laga fakarayay. Tusaale ahaan, waxaad aragtay qof cunaya hilib oo kale. Deetana "Hilib baan rabaa" baa tiri. "Hilib baan rabaa" marka aad tiraahday oo aad dalabkaas maskaxdaada soo jeeda ay dalbato, maskaxda qarsooni qaab emotion ah oo ku habboon in hilib iyo cunto la rabo ayay ku cabiraysaa, oo in this case noqonaya maxay? Inaad gaajo aan ku hayn dareentid. Waxaa laga yaabaa inaad adigoo magaalada maraya aad waxa weeye aad meel meherada aragtay cunto ka muuqato kale. Kadib isla marka waa ka fakaraysaa, kadib gaaja ku qabanaysaa, kadib ficilkii baa samaynaysaa. Qaabka law of attraction u shaqeeyo qaab noocaasa weeye. Haddaba haddii aynu ku soconno, si aad u fahamtid law of attractionka, waxaa lagama maarmaan ah inaad fahamtid waxaa loo yaqaano paradigmka. Haddaba furaha xeerka iyo soo jiidashada waa fahamka aad ka haysato cajil maskaxeedka aad ku shaqaysa adigu, ama waxa af Ingiriiska loo yaqaano paradigm. Haddaba paradigmku iyo waxa weeye waxa uu yahay waa arrin weyn oo muhiim ah. Waa dabeecado iyo caadooyin aynu ku shaqayno, kuwaasi oo ku malaasan caqligeena qarsoon. Paradigmku waa cajil maskaxeed adigu aad ku shaqaysid oo maskaxdaada fog ku kaydsan. Haddaba haddaa rabtid inaad xeerkan fahamto oo kuu shaqeeyo, waa inaad baratid paradigmkaaga. Hadda paradigm noocayaa ku shaqaysaa? Ma bedeli kartaa? Ma dooratay aduu marka hore, mise aduu maadan doorana, waa lagugu khasbay? Haddaba waxa loo yaqaana paradigmkeenu waxa uu dhismaa inta aynu 5 jir ilaa 15 jir nahay. Okay, inteena badan waxa aynu haysanaa paradigm soo dhismay inaga oo keliya haysana caqliga qarsoon ama subconscious mind, kaasi oo aan isagu waxba diidi karin. Iminka waxaan soo qeexnay laba in loo qaybiyo caqliga: caqliga conscious mindka, wax fakera, wax yeela, wax diida, wax doorta, iyo caqliga subconscious mindka oo isagu wide open ah, waxba aan diidin, waxba aan dooran. Haddaba qofku 5 jir ilaa 15 jir, badanaa 15 jir waan iska niri maadaama meesha lagu qangaara Islaamka ay tahay, laakiin ilaa 10 jir, 12 jirba waa suurtagal in dadka qaybtood ay caqli badan ku yeeshaan. Waxaa maqlaysaa ilmaha 5 sano ka yar waa ilmo yara, markhaati ma geli karo oo guur ma geli karo, oo xataa salaada intuu qaangaar ka yaryaa laguma cadaabayo hadduu tukan waayo, oo mas-uuliyad lama saarayo, sababtoo caqligii soo jeeday wax fakeri lahaa, wax dooran lahaa, wax diidi lahaa ma u samaysna. Laakiin caqliga qarsoon ee subconscious mindka ah isagu 3 jir ilaa 5 jirbu waa diyaar. Waayada leeyahay ilmaha yarkaa hortooda waxaa ku samayn uu qabanaya, because caqliga weyn ee qarsoon ee wide openka ah isagu weli waa furan yahay.
Haddaba caqligaas waxaa wax ku gura ama isaga dhaamiya oo qaabka uu maanta u samaysan yahay ka dhigay waalidkaa iyo walaalaha iyo dadkii kusoo koriyey wixii ay aaminsanaayeen. Cuntaday cuni jireen baa jeceshahay, dadkii ay la socon jireen baa la socotaa, waxyaalahay daawan jireen baa daawataa, qaabka u fikri jireen baa u fikirtaa. Dugsiga aad dhiganaysid, midka Qur-aanka iyo midka caadiga iskuulkaba ahaade, macallimiinta wax ku barayay, TV-ga iyo raadiyoga iyo social media waxa aad ka arkaysay, waxa ay qayb ka noqdaan subconscious mindkaaga iyo paradigmka aad hadda ku shaqaysid ayay iyaguna qayb ka noqdaan. Dariska iyo deegaanka aad kusoo kortay iyo sida looga dhaqmi jiray, waxyaalahan oo dhan ayaa waxay dhisaan subconscious mindkaaga iyo waxa loo yaqaano paradigmkaaga. Paradigmka af Soomaali ahaan waxaan ku fasiray anigu, dabcan ereybixino kale oo ka duwan way jiri karaan, cajil maskaxeed ama systemka programmingka maskaxdaada ee ku daaran maba ahan mida adigu dooratay. Maybe inuu Ilaahay kugu hagaajiyo dad ehludiina oo dadaala oo caqli leh oo wax badan garanaya oo paradigm fiican aad nasiib u yeelato. Maybe inaad la soo korin dad fiican, maybe inaad la soo kortay guri aan jacayl iyo ixtiraam iyo wanaag badan ka jirin, paradigmkaaguba uu yaraanta soo khaldana. Arrinta marka cajiibka iyo quruxda badan ayaa waxay tahay inaad paradigmkaaga hadda markaa weynaatay adigu bedeli kartid, oo qaabkii kii yaraa waxa la yidhaahdo markaad yarayd qaabkii paradigmkaaga loo dhisay qaab ka duwan aa hadda u dhisi kartid. Arrintan maxay ula xiriirtaa marka law of attractionka? Waxay la xiriirtaa baan ku idhahday subconscious mindkayga, subconscious mindkeenu paradigm ayuu ku shaqeeyaa. Paradigmkaas waxyaalo badan oo waxaa jira uu aaminsan yahay oo caado iyo dhaqan adiga kaamida noqday. Tusaale ahaan, haddaad kusoo kortay guri fakhriya ama dadku aysan hanti badan haysan, qof shaqeeya aadan arkin oo walaalkaa ama waalidkaa ama asxaabtaada ama deriskaaga, markaa soo weynaatid lagama dhaadhicin karo waad shaqaysan kartaa ama hanti baad samaysan kartaa ama sumcad iyo magac baad samaysan kartaa, sababtoo maba aadan soo arkin. So marka koowaad, inta aad maanta dhan isdaalinaysa, isdaalinaysa, isleedahay wax samee, wax samee, sheekadu meesha ka qurunsantay halkaas maba ahanba. Cajil maskaxeedka kuu daaran ayaanba u diyaarsanayn inaad horta meel weyn gaartid oo hadaf weyn yeelatid oo aad waxa weeye aad magaranaysaa wax keentid. Waxaadba doonaysaa inaad qoraa noqotid, weligaa qof wax qoraya lamaadan kulmin. Dad waxaa la soo kortay aan waxba qorin, dad waxaad la shoogi jirtay ama aad iskuulba maadan soo dhigan, buugaag maadan akhrin jirin, weligaa qof qoraaya maadan arkin. Maantaad waxaad ka tiri qoraabaa noqonayaa, kombyuutarka iyo buugga baa lagugu kari laaya inaad wax ku qortid. Marka koowaad waxaa la rabaa inaad tidhaahdo: war paradigmka iyo cajil maskaxeedka iyo softwareka aan ku shaqaynayo ma yahay mid ii dhoweynaya meesha aan u socdo? Hadduusan ahayn, iska ilow. Marka hore inaad soo saxdid subconscious mindkaaga iyo paradigmkaaga, inaad soo saxdid ayaa ka horeysa in waxa la yidhaahdo aad ma garanaysaa aad dhistid hadaf weyn inaad gaartid. Marka waxaad doonaysaa inaad cuntada aad iska saxdid, ama waxaad doonaysaa inaad iscaataysid ama aad si health lifestyle u noolaatid. Gurigiina waxaa laga cunaa bariis iyo baasto iyo canjeelo iyo cuntooyin aan ku taageerayn. Dadka aad taqaanida guriga kula joogo dhan qof health lifestyle iyo heer waxa weeye nolol caafimaad la nool oo aan sokor iyo waxa iska ilaalin maba joogaba. Marka koowaad paradigmkaaga inaad bedeshid baa ka horeeya inaad tidhaahdid isdaalisid oo tidhaahdid waxaan rabaa inaa iscaatay, inaa kan yeelo. See marka paradigmka loo bedelaa? Ku celcelin baa lagu bedelaa. Inaad ku celcelisid, inaad ka mahad celisid waxyaalaha wanaagsan aa haysatid. Ilaahay muxuu ahaa aayadda Qur-aanka ahayd? "Lain shakartum la aziidanakum." Soomayan haddaa ii mahad celisaan waa idiin siyaadinaya. Waxyaalaha kale ee hadafkaa u socotay aan ahayn ee kuu hagaagsan ee noloshaada ka mida ka mahad celi. Ilaa waa ku mahadsan tahay inaad islaamiga dhigtay. Alxamdulilah waxa weye inaan noolahay weli oo soo joogo. Alxamdulilah inaanan dayn laygu lahayn, inaanan waxa weye guri la'aan ahayn oo meelaa seexda haysto. Alxamdulilah in waxa la yidhahdo waalidkii ii nool yihiin ama qayb ka mida ii nooshahay. Waxyaalaha kale oo hadafkaaga aan shaqada kulahayn horta ka mahad celi. Baro subaxdii marka aad soo kacdid inaad mala awaalatid ama sawiratid hadafkaagiyo la gaaray. Sawir maskaxeedka aad samaysanaysid caqliga qarsoon ma kala garan karo inuu real yahay, inuu fake yahay. Sawir maskaxeed fiican sawira. Marka cayilka aad ka cararaysid ama lacag la'aanta aad ka cararaysid ama waxbarasho la'aanta aad ka cararaysid ha sawiran. Adoo wixii bartay sawiro, adigoo jirkii aad rabtay yeeshay sawiro, adigoo hantidii aad rabtay heshay sawiro, adigoo gurigii aad rabtay inaad dhisatid dhistay oo ku nool oo albaabkiisa iyo kalarka uu yahay iyo martida kusoo booqan doonta iyo fadhiga yaalla iyo siduu u eegyaha sawiro. Subconscious mindkaaga ma kala garan karto inuu real yahay iyo inaan weli la gaarin iyo in kale. Isticmaal oo iyada khiyaan. Marka sidaas daraaddeed marka aad marka paradigmka bedeshid ood fahamtid oo paradigm adiga hadafkaaga kuu dhaweynaya aad la timaadid, ila paradigmka hadda aad ku shaqaynaysa adigu maba aadan dooran, sooma? 5 jir ilaa 15 jir baa laguu dooray. Maybe inuu mid kuu habboon ahaa hadafka inaad gaartid, maybe inuusan ahayn. Weli waxaynu daba soconnaa su-aashii ahayd: muxuu yahay xiriirka u dhexeeya in han iyo riyo la yeesho iyo in riyooyinkaas la xaqiijiyo? This is big part of that. Waxa weeye jawaabta su-aashaas qeyb weyn oo ka mid a waa arrintan.
Law of attractionka dhan siduu u shaqeeyo, xeerka isoo jiidasho siduu u shaqeeyo, isticmaalka maskaxdeena ee sida ku habboon loo isticmaalo, dhammaan meesha sheekadu ka bilaabanaysa halkan way. Haddii marka tan aadan fahmin, waxa soo socda way adkaan doontaa inaad fahamtid. Maanta kadib marka ku baraarug noloshaada: maxaa ku dhiba? Maxaa diida? Ma qof ka hasho iyo dayrsi badan baa tahay? Niyo wallahi wax badan ma haysto, lacag badan ima soo gasho, wallahi xaaladdu waa iska adagta. Weligaa xaaladaadu waa adkaan doontaa, because paradigmka aad ku fakaraysid baa saas. Laakiin haddaad tidhahdid, waxaan rajaynayaa inaan lacag fiican helo, waxaan rajaynayaa inaan waxa weeye salaadaha shanta waqtigooda masaajid ku tukado, waxaan rajaynayaa inaan 30-ka beri soonkuusa iga tegin, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta joogo ama jidkeedii hayo meeshii aan u socday. Haddii 99 problem a haystid oo hal wax wanaagsan a haystid, halka wax wanaagsan ka fakar, ku celceli isaga, 99-ka problem way soo yaraanaya. Tamaam, aan ku soconno marka. Haddaba weli waxaynu daba taagannahay oynu la soconnaa paradigmkii. Paradigmku baan ku yidhaahday, paradigmku waxa uu kuu yeeriyaa waxa aad sax iyo khalad u taqaanid, okay? Waxa uuna maamulaa meesha aad ku bixin doontid tamartaada iyo waqtigaaga, energygaaga iyo timekaaga ugu badan meesha uu kaaga baxayo waa waxa paradigmkaagu sida u shaqeeyo. Haddaba paradigmku waxa uu ku shaqeeyaa sida mawjadaha TV-ga oo kale, ama wax loo yaqaano TV frequency. Hadba sida aad remote-ka ugu badbadasho channelka aad TV-ga ka daawanayso, sidaas si lamid ah ayaa hadba mawjad maskaxeedkaaga ku bedeli kartaa adigoo isticmaalaya caqliga qarsoon ama subconscious mindkaaga. Macnaha TV-ga hadda markaan aniga daawanayo, Universal TV haddaan rabo inaan ka qaado Horn Cable TV haddaan rabo inaan geeyo, soo remote-ka intaan qaato kor iyo hoos uma kaxaynayo. Waxa isbedelaya marka dadka physicska iyo bartay iyo TV u shaqeeyaan baa garanaya, frequency ayaa isbedelaya. Qofka bini aadamka frequency sidaas oo kale ku shaqeeya. Haddii aad doonaysid inaad subaxdii xilli hore kacdid oo kale, waa inaad frequency-gaaga aad bedeshid ama hab fikirkaaga ah ama hurdo fiican waa hel ama heli waayaa ama subaxdii kici waayaa, waa frequency. Hab fikirka noocaasa oo ah inaad ka walweshid kicin la'aanta subaxdii waa frequency. Bedel oo waxaad tidhahdaa, fiiri subaxdii saa u kaco, marka aan biri kaco kafeega aan shuban doono, koobka aan ku shuban doono siduu u eeg yahay, kursiga aad fadhiisan doonto, isaga kasii fakar. Tusaale ugu habboon arrintaan usoo qaadan karna waxaa kamid ah ciidda subaxda, ciidda oo ciidda soonqaadka weliba aad ciyaalku u jecel yihiin. Markaynu yarayn oo ilmaha la ahaa, ciidda soonqaadka subaxdii micid baa ku kicin jirtay misadaa iska kici jiray? Bal hadda ii sheeg, qof bini aadana miyaa subaxda ciidda ku kicin jiray? No, automatic baa u kici jirtay, sababtoo ah kama fakaraysa amay hurda kula tagtaa berri. Waxaad ka fakaraysaa dharka aad soo xiratay sidaa u gashan doontid, meesha aad tegi doontid, xaafadaha xaqul iidka ka bilaabi doontid, meesha quraacda ku leedahay, waxyaalaha aad samayn doontid frequencygooda kuu daaran ee kuuma daarna frequencyga ah amay hurda kula tagtaa iyo ama kici weydaa iyo dood iyo shaki ku saabsan beri ama la kacaa ama la kicin kuuma daarna. Qaabkaasoo kale u fakar. Haddaa subaxda ku dhibantahay shaqadii inaad u kacdid, haddaa ku dhibantahay inaad iskuulka u kacdid, haddaa ku dhibantahay inaad salaada subax u kacdid, wax kalaba yeelkeeda ha ka fakerin ama kici waayaa ama kaca. Waxaa kasii fakartaa markaad subaxdii salaada subax tukanaysid, aayadaha Qur-aanka akhrinaysa haddii kasii fakar, macuusta aad ku tukanaysa kalarkeeda kasii fakar, meesha aad taagan tahay qofka kula tukanaya kasii fakar, waddada masaajidka loo sii maraya kasii fakar. Frequencyga noocaasa marka aad daaratid, subconscious mindka ayaad fariin usii dhiibatay. Sidaas lamid ah hadafyada nolosha aad doonaysa inaad xaqiijisidna dariiqaasoo kale ayaa loo maraa. Waxa aad rabtid inay dhacaan adigu ka fakar, waxa aad rabtid inaysan dhicin ka fakar. Haddaba xeerka is soo jiidashada ah ayaa ah, baan ku idhi, sirta kuu fududayn karta inaad midayso mawjad fikreedka caqligaaga ku sugan yahay iyo natiijada iyo xaqiiqada nolosha aad doonaysa inaad heshid. Waa waxaan hadda sharaxaynay. Waxa adigu aad doonaysa inay dhacaan asaga sawiro, isaga mala awaalo, asaga siduu u eegyahay, sida la dareemi karo markay dhacaan ka fakar. Guri baa rabtaa inaad dhisatid, soo maa? Adigu aad leedahay gurigaa markaad dhisatid, hab dareenka aad dareemi doontid hadda inaad dareentid bal isku day oo nooga sheekee. Markaa guriga dhisto oo qolka saa ujeeda sameeyo, albaabka saa ujeeda sameeyo, waxa sidaa ujeeda sameeyo, Ilaahay wuu kuu fududaynaya. Waa soo soconnaa qaabka ay diinteenu uga hadashay arrintan, waana ka hadli doonaa. Haddaba aynu ku soconno qaabka ay barnaamijkan u dhaco. Waa process ayuu maraa marka law of attraction ku dhacayo ama marka uu bedelayo habfikirkeena, process noocaana ayuu maraa. U fiirso. Okay, maxaynu niri? Day caqliga soo jeeda ayaa bilaabaya in uu wax doono, ask buu samaynaya, dalab buu gudbinaya keliya adiga oo u maraya dalab iyo weydiin toos ah. Waxaan doonayaa inaan hawshaas iyo hawshaas helo, dalab baad diraysaa keliya. Kadib maxaa leedahay? Caqliga qarsoon ayaa raadinaya dareen uu la xiriiriyo dalabkaas si paradigmkaaga loo aaminsiiyo in xaqiiqadaas la heli karo. You have to believe waxaan inay wax dhici karta tahay.
Waa wax aan dhici karin oo khayr macquula dee ma suurtagalaysa, ma ogtahay? Ugu dambeyn baa ku yidhi, paradigmkaaga oo ku socda dareenkii caqliga qarsoon aaminay ayaa waxa uu jirkaaga ku kalifayaa inuu sameeyo wixii la faray ama bodygaaga. For example, gaarigaagaa wadataa, gurigaad ka soo baxday, adigoo jidka sii maraya ayaa waxaad ka fakartay niyow ovenkii ama bahalkii dabka cuntada lagu karinayay amaanan soo damin. Kadib waxaa go'aansatay waa inaan guriga ku noqdaa, adoo weli waddadaadii ku socda, saa ovenka usoo damiya mise waa iska daaya, waa ka labalabaysa. Waa dalbatay guriga inaan ku noqdo waaya. Kadib caqligaaga qarsoon ayaa wuxuu ku daarayaa dareen ah haddaa guriga ku noqon weydid oo la soo dimin waaya bahalkaa, waxa dhici kara waxaa guban karta alaabtaada. Cabsi baa dareentay, emotion waaya cabsidu. Welwel baa dareentay, emotion waaya. Kadib jirkaaga oo instrumentiga, jirkeena waa instrument oo waxa weeye instrumentyo kala duwan ayay dadku haystaan, laakiin caqliga waa isku wada mid, qof walba si u isticmaalo waye. Qof waxaa arkaysaa disable ah ama aan jirkiisu dhammaystirnayn ama waxa weeye lug laga hayo ama gacan laga hayo ama indhaha la oo qabanaya waxyaalo aysan qaban karin dadka lixaadkoodu dhammaystiran yahay, because jirkan waa instrument. Jirku waxba ma aha, maskaxda ayaa ka muhiimsan, caqliga ayaa ka muhiimsan, caqliga qaabka u shaqeynayo. Kadib marka aad dareentay cabsida ah waa in aan waxa la yidhaahdo soo damiyaa baashii, gaariga waa kala firinaysaa, guriga ku noqonaysaa. Actionkaa la sameeyey ama in jirkaagii iyo adigaayo dhan aad kala wareegtid yaa kalifay? Waxaa kalifay waxa la yidhaahdo procedurekaa la maray. Kadibna ficil ayaad samaysay ama waxa weeye wixii baad samaysay, kadibna natiijo cusub ayaa la gaaray ama hadaf cusub ayaa la gaaray. Law of attractionka dhan sawirkan ayaa soo koobaya sida u shaqeeyo. Waxbaad weydiis badanaa waxaad arki doontaan marka aad research ka samaysaan arrintan ama aad raadisaan, saddexdan erey baa arki doontaan: ask, believe and receive. Qofki inuu wax dalbado, wixii in la aamino oo emotion iyo dareen lala xiriirsiiyo, kadibna wixii in la helo, ama jirkaagii inuu ficil sameeyo kalifaya natiijadaadii ama natiijadii aad ka fikirtay oo la helay. Okay, iminka waxaad tidhaahday waxa la yidhaahdo waxaad doonaysaa inaad subaxdii kacdid xilli hore. Tusaalayaal waxaan raadinayaa everyday example ah, because waxaan haddaa fahamtay sida everyday example loo isticmaalo ayaad beri ka maalina waxyaalo waaweyn iyo hadafyo waaweyn ku gaari kartaa. Waxaa rabtaa subaxdii inaad kacdid, dalab baa gudbisa. Kadib ma rabtaa dalabka inuu xaqiiqoobo? Baro qaabka qaybta dhexe ayaa adag, qaybta beliefka. Aamin subaxdii inaad kici kartid adiga oo sawiranaya marka aad kacdid kadib waxyaalihii aad samayn lahayd. Marka aad kacdid kadib waxyaalihii aad samayn lahayd sawiro, ciddii aad la kulmi lahayd sawiro, hawsha u kici lahayd adoo ku dhex jira sawiro. Beliefka noocaasa markay dhacdo, jirkaagu subaxdii adoo hurda, ilaa caqligan wuu hurdaa, ayaa kicinaya, subconscious mindkaaga ayaa ku kicinaysa. Kadibna natiijo waxaa gaaraysaa ah tii la mid ah. Sidaas si la mid ah, haddii subaxdii aa walwashid oo istiraad ama kici waayaa niyo, ama kici waayaa, wallah inaan kici waaya ka baqayaa, waxaa la aaminayaa shaki niyo kicistaani muhiim ma ah in la kacaya in kale. Sidaas daraaddeed ma kacaysid, natiijadaadina isma bedelayso. Qaabka markuu u shaqeeyo law of attractionku waa sida sawirkan ka muuqata. Haddii aynu ku soconno marka, aragtidaani maxay ka tiri diinteena suuban iyo axaadiista rasuulka sal alla alay wasalam, qur-aankeenna ma lagu sheegay? Haddaba aragtidan ayaa ah mid sidoo kale diinteena suuban ay meelo badan kaga hadashay. Okay, waxyaalaha ay ina faraysa waxaa ka mid ah diinteenu qofka muslimka ah in uusan quusan ee uu mar walba khayrka rajeeyo. Macnaha Ilaahay subxaana watacaala namaba yidhaahdeenba ha ka quusanina toobadda, ha ka quusanina raxmadda. Sababta wuxuu aaminsan yahay ama naloo sheegayaa oo diinteenu calashaan ina faraysaa in qofka biniaadamka uusan quusan. Fursadaha nolosha ee aynu helnana ay yihiinba kuwo xiriir toos ah la leh qaabka aynu fakarayno. Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam oo arrinkaas inoo sharaxayana waxaa laga wariyey xadiid u dhigan sidaan: "Tafaa'aluu bilkhayr tajidu." Maleeya khayrka waad helaysaane, maleeya khayrka waad helaysaane. Waaba lagugu amrayaa adiga waxa aad rabtid si positive oo wanaagsan inaad uga fakartid. Sidoo kale halkan waxaad ka arkaysaa hadafyada nolosha iyo habfikirka maalinlaha ah waa sida birlabta iyo birta ay soo jiidanayso. Birlabta waxaa la yidhahdaa magnetka, iyo birta ay soo jiidanayso isku soo jiidanayaan oo kale. Haddii marka qaab shaki iyo cabsi ah in hadafkaas aan la heli karin uu caqligaaga soo galo, hadafkaas wuxuu noqon doonaa mid aan xaqiiqoobin. Haddiise niyadsan iyo malo wanaagsan aad mar walba rajaynaysidna, waxa xaqiiqo ah in wixii aad dalbatay aad heli doontid. Waxaa jira xadiisulqudsi uu rasuulku suuban sala Allahu alay wasalam uu ka soo wariyey Allah subxana watacaala. Xadiisulqudsi waxaa la yidhahaa hadallada Ilaahay ee aan Qur'aanka ahayn ee xadiis ahaan loo soo wariyey. Xadiisku waa kana, wuxuu dhigayaa: "Ana cinda danna cabdii, ana cinda danna cabdii bi falyadun bi maa shaa", oo uu ku fasiray shiikha aan kasoo xigtay qaybtan: anigu waxaan ku suganahay meesha uu addoonkaygu iga filanaye ee meel kasta ha iga fisho.
Ilahay baa wuxuu ku leeyahay: "War, waxa adigu aad doonaysid in ay dhacaan ama aad iga malaysanaysid ayaan kuu raacaya aniga." Haddaa adigu xumaan iyo shaki iyo balaayo malaysatid, ama hawsha xumaataa, ama shaqada waayaa, ama dhibaato kala dhacdaa, ama hawshaa xumaataa, haddaa ka fakaraysid, ama hadhow cayilkii igu noqdaa, ama hadhow dhibaato kale igu noqdaa, adaa u yeertaba. Haddiiba Allihii adduunkan dhar abuuray uu sidaan ku leeyahay, ma jirto sabab aad u dooratid shak iyo cabsi hadafkaaga kaa hor istaagi karta. Haddaad doonaysid inaad cayil iska dhintid, ha ka fakerin cayilkan iyo dhibku kugu hayo. Haddaad doonaysid inaad waxa la yidhaahdo aad wax hadaf nololeed, mid aakhiro iyo mid adduunba aad shaqaysatid, waxa adigu aad doonaysid in ay dhacaan ka fakar ayaa lagu leeyahay. Waxa aad doonaysid inaysan dhicin ha ka fakerin, sababtoo Ilaahay baaba kuleh: "War, aniga waxa aad iga malaysanaysid ayaan kuu raaci doonaa." That's the concept of law of attraction. Law of attraction dhan laga hadlayo conceptigiisu dhan ba intaana soo koobaya. Aan ku socono. Xeerka is soo jiidashadu waxa uu maraa saddex jaranjaro oo midba ay ku xiran tahay midii iyada ka horeysa. Dalbo, aamin, hel. Ask, believe, receive. Haddaba adiga oo qaybaha caqligaaga isticmaalaya, dalbo wixii aad doonaysay, deetana aamin in waxaas aad helaysid. Ugu dambayntana natiijadaada maalinlaha ah ka dhex fiiri in aad haysatid hadafyada aad dalbatay. Allah subxaana watacaala oo aragtidan oo dhan soo koobaya ayaa Qur-aanka inoogu sheegay: "Waqaala rabbukum adcunii astajib lakum." Rabbigiin wuxuu yidhi: "Waar i barya, aan idiin jawaabay." Xataa tafsiir kale iyo sharaxaad ikastara uma baahna, warkii o dhan waa lagu soo koobay. I weydiiso, anigaa ku siinaya baa lagu yidhi. Maxaa marka adigu waxaad rabin uga fikraysaa? Waxa aad rabtid Ilaahay baa ku yidhi: "I weydiiso, anigaa ku siinaya." Procedureka aan soo sharaxayno iyo maskaxda biniaadamka sida u shaqayso iyo sheekada dheer oo aan soo sharaxayno oo dhan waxaa soo koobaya ayadan Qur-aanka ah. See marka u isticmaali kartaa? Haddaba si aad u xaqiijiso hankaaga iyo hadafyada noloshaada, marka hore waa in aad xoraysaa fikirkaaga. Ka hadal oo ku celceli keliya wixii aad doonaysay. Ha ka hadlin oo ha ka fakerin wixii aad ka baqaysay ama aadan rabin inay dhacaan. Adigoo caqligaaga qarsoon ka faa'iidaysanayana, sawiro nolosha aad doonaysay inaad heshid iyo hadafyadaadii oo xaqiiqoobay. Deedna aamin in aad u qalantid, aadna heli kartid xaqiiqada sawir maskaxeedkii aad bardhammaadkiisa arkayso. Ogowna dhammaan dadkii dunidan wax cusub kusoo kordhiyey in ay jidkan u soo mareen, ayna jirtay mar ay keligood arki kareen wixii ay soo saareen. Qof walbo adduunka wax soo saaray, mar waxaa jirtay shayga uu soo saarayo isaga keliya u yaqaana. Mouskan markuu soo baxay, hal qof baa arki karay wax sidaa u eg oo noocaas, ila horey umuusan jirin mouse uu ka fiirsaday. Muxuu marka arki karay? Imaginationka sawirka uu soo saari kara ayuu arki karay. U fiirso, wax kasta oo aynu maanta haysano waxaa jirtay mar ay ahayd keliya fiirad qof kale madaxiisa ku nool oo isaga uunu muuqatay. Kani hadda waa gaarigii ugu horreeyey abid bini aadan uu sameeyo. Gaarigan marka uu soo baxayey, qofkii soo saarayay gaarigan oo wiilkan iyo meesha lagu fariisan karo iyo qaabkan waxaan loo rogayo isaga unba arki karay. Muxuu isticmaalaya? Subconscious mindkiisa ayuu wuxuu geliyey sawir maskaxeedka inuu keeno wax sidaan u eg. Baabuurta hadda aynu haysana mid kamid waa kana, Tesla ayaa la yidhahdaa, waa baabuur dunida ugu casrisan. Qof ayaa arki karay baabuur sidaa u eg, dhinacaa ka cad, hoosta aan leyrku sidaa yahay, calaamada noocaasa leh, ila hore isaga ka hor muusan jirin. Guryihii ugu horreeyay bini aadamku sameeyey sidaan ayaa u ekaayeen. Guryihii ugu horreeyey inta la ogyahay taariikhda bini aadamku sameeyo sidaan ayaa u ekaayeen. Qof ayaa fakaray: dhaxantan aan seexanaysid, roobkan kugu da'aya, qoraxdan ku gubaysa, ka hor haddaad dhowr geedo intaasaa iskugu qabatid, aad jawaan wuxuu ku samaysid. Law attraction buu isticmaalayaa, because wuxuu sawiranayaa sawir aan weli real lifeka ka dhicin. Kadibna sawirkii ayaa soo jiidanaya, because wuxuu aaminsan yahay in loo baahan yahay. Wuxuu sawiranayaa markuu galo wuxuu ka dhex dareemi karo. Maanta guryaha adduunka ugu dhaadheer, ugu cajiibsan waxaa kamid ah Burj Khaliif oo ah dabaqa dunida ugu dheer. Qof baa kale dabaq ka dheer ama lamida ma uusan jirin. Qof baa ka fekeray oo muxuu yidhaahday? "Waxaan doonayaa dabaq sidaa u dheer." Waxaa lagu leeyahay Burj Khaliifa dabaqa fiiqa kore iyo fiiqa hoose salaada xataa isku waqti looma gaaro. Kan marka laga afuro 10 daqiiqo kadib baa kan kale laga afura. Wax walba dhismaha hadda aad ku jirtid, mar waxaa jirtay warqad uu ahaa oo qof madaxiis ay ku jirtay, uu dhahayay: "Suuliga halkaanu gelayaa, jaranjarada halkaana la gelin karaa, meesha laba qol baa gelaya, meesha qol kalaa gelaya." How did that happen? Ila gurigii wax uu arki karay maahayne, subconscious mindka ayuu ku dhisay, isagoo isticmaalaya paradigmkiisa, isagoo isticmaalaya wixii aynu maanta o dhan kasoo hadlanay. Diyaaradihii ugu horreeyay adduunka la sameeya tanaa ka mid ahayd. Qofkii ugu horreeyay oo diyaarad sameeya weligii muusan arkin wax duulaya. Dhib badan baa laga maray diyaaradii la sameeyo. Qof bay madaxiisa ku jirta in la samayn karo, kadibna way dhacday. Maanta diyaaradaha aynu haysano adduunka saana kolaa ka mid ah, wax ku dhow 1000 qof inay raaci karaan hal diyaarad. Moobiladii ugu horreeyay adduunka soo maray sidaan ayaa u ekaaya. Nokiyooyinka waa xasuustaan, soo maa? Maantana moobilada aynu haysano siday u egyihiin waa ujeedaa.
Ayagoo kala duwan oo noocyo kala duwan. Haddaba waxaa la rabaa inaad fahamtaan ama aragtida aan doonayo, guys, inaan idiin sharaxo maalinkii dhaweynna seminaarka aan ka jeediyey, si aad u gaartid hankaaga ama aad hankaaga u xaqiijisid. Marka hore hanka ha ku mashquuline, habkaa u fikiraysid qiime. Cajil maskaxeedka kuu daaran, waxyaalaha rumaysantahay, waxyaalaha diidantahay, waxyaalaha jeceshahay, waxyaalaha necibtahay, kulli waxaa la yidhahdaa paradigmkaaga ayay ku malaasan yihiin. Haddii marka hadafkan aad doonaysa inaad xaqiijisiiya paradigmkaaga hadday lid isku yihiinna, way kugu adkaan doontaa inaad ka dhabaysid ama aad xaqiijisid. Si aad marka u xaqiijisid, marka koowaad paradigmkaaga bedel oo paradigm shift wax loo sameeyo. Kadibna sawiro oo mala awaalo oo tusaalayaal nool la xiriirsii hadafkii aad rabtay oo la gaaray. Kadibna kiyoo la gaaray ayaad arkaysaa. Barnaamijkan waa barnaamij weyn oo runtii dadyow fara badan ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan, dunida horumartay oo dhanna laga yaqaano. Dadyowga inta guulaha waaweyn gaarana iyagoo og iyagoon ogeynba si unba u isticmaalaan. Sirta dhanna waxay iskugu soo koomaysaa: adigu wixii aad doonaysid ka fakar, wixii aadan doonin ha ka fakerin, wixii aadan doonin ha ku mashquulin, wixii aadan doonin ha sawiran. Ama xaaladda xumaataa, ama tareenku iga tagaa, ama hurda ila tagtaa, ama waayaa, waxaas ha ka fakerin. Waxa aad doonaysid in ay kugu dhacaan un ee ku wanaagsan ka fakar. Haddii ay dhici weydo, ku celi beliefkaaga ayaa weli wax ka dhimayn. Si fiican u aamin, tawakal cala Allahna samee oo Ilaahay tala saarso oo aamin inuu Ilaahay kuu fududayn karo waxaan aad samaynaysid. Waxaan rajaynayaa in uu soo koobaya intaani mawduucii aynu ka hadlinay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad wuxuun ka faa'iidaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guulaysta, barakooba, Allah idin janneeyo. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.